Raxmaan raxiim. Dhammaantiin calaykum asalaam waraxma. Daafaha dunida saad u joogtaan, intay salaamtay, wacalaykum asalaam. Aniguna waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaamullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha dunida saad ugu nooshihiin, Ilaahay baan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waalidiinteen Khamiis baa soo gelaysaa, intii ay ka xanuunsan yihiin caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey, intay caafimaad u qabaana cimri dheer iyo caafimaad, intay ka dhinteenna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waalidiinteen oo dhan. Anigana labadeydii waalid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Annagoo dhan dhammaanteenna inuu Ilaahay qoonka aan dulmiga iyo dhibaatada geysan inuu Ilaahay inta lagu daro kuwa jannada ku kulma inuu Ilaahay naga dhigo. Dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan wiilashaas aan soo qaata, Cawaale Aadan, Dalmaryare, Isqilaaji, dhammaantoodna meeshaan baan ka wada salaamayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Intaa iga dheh. Waxaan halkan hambalyo aan uga jeedinayaa reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Congratulation baan idin leeyahay, special reer Puntland congratulation baan idin leeyahay. Shacabka weynaha Soomaaliyeed ee Siciidani u han weyna, dhammaantiin adinkuna sidoo kale hambalyaan idin leeyahay. Siciidanina si qaasaa hambalyaan u leeyahay. Lama aanan soo daahina, mar horaa soo tuuray, laakiin waa inaan ku celiya haddana. Caawa Siciidani kaliibyo aan hadda ka hor ku karbaasha ayaa la soo daayay. Qofka bilo-aadanka ana kalsoonidu asaga qabay ka mid tahay. Siciidani caawa dalka wax ku dhac ka dhacaya, waxaan u malaynayaa xoogaa waxbuu ku leeyahay, saameyn buu ku lahaa, because shacabka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay rabto waa la garanaya. Aniguna qof dafirtami iyo qofka siyaasiga ah macayb aan nabcahay uma karbaasho, ee waxaan ila raacaa danta dalka iyo dadka ay ku sugan yihiin. Saakana waan taageersanahay oo kal iyo laab baan u taageersanahay. Waxaana ku taageeray waxay tahay inuu Xasan Sheekh ceega dhab siiyaan. Been idiin sheegi bayo. Siciidani waan la shaqayn doonaa, waana la shaqaynayaa. Wixii hore oo soo gaarana qof inkartami iyo qof anigu bareeraheeda caddaysataan ahayo, dhaliilaha meesha markaas anigu xanuunka iga hayay ama aan tabayay, aniga keligayna maana, Soomaali weyn oo dhan bay ahayd. Waxba aniga clipkii aan waagii aan duubaha ku celcelinina. Saakana taageeraan oo dadka taageersan baan ka mid ah. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii soo doortay, waan uga mahad celinayaa. Dadkii juhdiga faraha badan geliyey ee Puntland ahaana waan uga mahad celinayaa. Intii social media ku jirtay ee Siciidani u olo olaysana dhammaantoodna waan kaga mahad celinayaa. Anigana hadda Ilaahay i garansiiyey baa mahadda iskale, because aniga iyo Siciid qarankan isku haysana, waxaysiina iskuma anaan haysan. Waxaan lahaa qaranku meesha uu ka saakana wuu ila arko, wuu ogyahay inay Soomaali daafaha dunida meel kasta ay joogaan ay soo dhaweeyeen, ay dadkii la raadinaya ee ahaayeen, wuu ogyahay. Siciidani mar labaad iyo mar saddexaad ayaya waan kula shaqayn doonaa. Anigu qofaan ahay, qofkii aan mar la shaqeeyana waa saan ula shaqeeyey. Qowlka aan leeyahay weligay xagga iyo xagga ugama noqnoqonin. Waan kaaga mahad celinaya, waana kula shaqayn doonaa. Aniga waan kula shaqaynayaa tayda ahaan, marwe ahaantayda khaliifadda ayay mar labaad iyo mar saddexaad waan kula shaqayn doonaa, kal iyo laab baan kula shaqayn doonaa. Puntland hadda waa kugu imaan doonaa mar baan haddii Ilaahay ma waqtigaan imanayana waa halkaagaa kasoo naadinaya. Anigu dadka taleefanada dadka ku mashquula ma ihi. Marka Siciidaniyow, soo dhawow. Wax badan baa dalkii ka qaldamay, adiguna waa ujeedaa, nagama indha yarid, waad fahamsan tahay macnuhu meeshuu jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka iyo dalka lagu dhiibay iyo ummadda Soomaaliyeed ee kusoo wada eegaysana oo ku naawilaysana inuu Ilaahay siday kuu naawilayeen inaad uga soo baxdid baa Ilaahay kuu rajeynaya. Xilkana inuu Ilaahay kuu fududeeyaan kuu rajeynaya. Anigu markasta waan kuu ducaynaya. Iyaydaa baana wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaanteed, waan kuu ducaynayaa. Soona dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Puntland gul iyo gobonnimo waa kasoo dhalaasheen.
Annagoo dhan wadna kurkur bay nagu ayd hadday Puntland baaba'do, baaba ayagoo dhan buu wada ahaa. Qof walbow inaad Siciidani la shaqaysid, caqli kula shaqaysid, maskax kula shaqaysid, social media kula shaqaysidna waa idinka codsanaya. Waad u jeedaa dalkii meeshuu marayo, lagaagama sheekaynayo, badihii adduunkii, dalkii gudihiisii. Siciidaniyow, annagana waa kula shaqaynaynaa, soona dhawow. Waxaan kugu taageeraa oo kaloo labaad geesinimada. Qofka anigu geesigaa waa jecloo in yar oo cagaha lagu xejiye weeye geesinimadu. Qofku hadduu fulayahay laima tuso, hadduu abaal ka darana la ima tuso. Qofku waa inuu abaalna leeyahay, geesinimona uu leeyahay. Waa labada aan ku raacay ka mid tahay. Labadiina Siciidaniya waa iiga kaa muuqato qof abaal loo gala inaad tahay. Sidaa dadka social mediaha joogood ugu hambalyaysay iyo shacabkii kula soo jeeday ee dhibka iyo kula marayay sidaad ugu hambalyaysay baan annagana kugu hambalyaynay, geesinimadaana kugu raacnay. Wasalaamu calaykum, waana kula shaqaynaya. Intii Siciidani iga dheh iyo hambalyadii reer Puntland. Koonfur Galbeed baan usoo noqonaynaa. Koonfur Galbeed horta Xasan Sheekh suu u baabi'iyuu rabaa. Labadii saacadood oo Puntland waagii uu ka sheegi jiray, labadeedii saacadood waxay ku soo socotaa Soomaalinima Maxamed ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waa inaan cudud iyo caqli iyo maskax waxaan leenahay aan isugu geynaa. Kuwa qulqulatooyinka luuqa ku jira warkooda inta la iska dhaafo, waa in aan garabka siinaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Anuu Lafta Gareen dhowr habeen baan horta aan yacni qabsaday. Waxaan ku qabsadana wuu ila fahmi doonaa ama maalin kale uu fahmi doonaa, because gobolkaaga ciidanka jooga in lasoo qaado baan anigu diidanaa, uusanan ka tacsiyeelin. Qofka bilow aadanka una dhaliisha in aad tustid waa muhiim, laakiin kuma sii fogaado. Waa qof anigu aan taageersanahay, taageerana reer Koonfur Galbeed. Hal tuula ninkii dhisa, hal tuula ninkii dhisana waa ninka magaalooyinkoo dhan dhisay bay iila mid tahay. Marka waa in garab la siiyaa ninka la yidhaahda Lafta Gareen oo reer Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oonaan halkaan oga yeerayo iyo kan Galmudug jooga Qoorqoor iyo dhammaanteen oo isku duban Soomaali weysaan u nahay. Koonfur Galbeed baaba-eeda masaari baa usoo durbaan tumanaysa. Waa inaan xoog iyo maskax iyo xeelad waxaan leenahay aan isugu geynaa oo aan asaga usoo daynaa. Caqliguna ha shaqeeyo. Maxaa soo haray? Xasan Sheikh, gabar Safiya Tusma la yidhahda hadhow baan ka hadli doonaa ayadana haddii Ilaahay idma, jadwalkay iigu jirtaa Safiya Tusmo. Hadhow baan iyadana ka hadli doonaa, oraa ka oran doonaa, laakiin hadda odayaashan siyaasadan boobsiinaya. Maxaa soo haray? Xasan Sheikh saaka diyaarad helicopteraha la diray. Waa idinka arkaya, warku idinkuma seegana inay nimanka filada jooga, filada jooga, filla ku kaadi nimanka jooga ee magaceedu ba'ay ee dhibaatada ay ka muuqata, annaga dhan dhaforkeeda aan wada ognahay iyo balaayada lagu qaso. Waabaa waxaa la dhihi jiray heblaayaa waxay dhihi jirtay filada wax ka soo sheegtay. Midda saaka ka socoto aankoleystayaasha dhex taagan baa saaka ugu daran filada la sheegay. Waa meel kaadidii aan sheegayay iyo wixii oo dhan ay saaka wada dhex yaalaan. Xasan Sheekh far buu saa u taagaa, far buu saa u taagaa, ciduu la hadlaya waa garan waay. Farta saa unbuu u taagaa, qaranka, qaranka, dalka, dalka, waa loo hiliya, loo hiliya. Xasanow, afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Annagu baarlamaankaad u khudbadaynayso, beenta u daldalaysa ma nihin. Xaruntii Ibleyska kuwii joogay ma nihin annagu. Annagu waxaan nahay shacab Soomaaliyeed oo arkaya waxa socda dalka ka socda iyo waxa loo dig iyo dam leeyahay, dad ay u muuqdaan baanu nahay. Xasana waxba xeranta Ablayska afarta qofoodoo joogta inta isugu yeertay, waxbaha dhihin farta cirka inta u tagta dalka bixin maayo, dalka adaa bixiyey. Caawa haddii xeebaha Soomaaliya inta dowlada ay fadhiistaan oo ay tagaan oo Abiy Axmed intuu ciidan geeyo uu fadhiisto, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi, ninka bixiyey waa adiga. Waxba maalinba meel ha u dhabaq dhabaqlayn, dhabaq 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 dhabaq, waxba ha u dhihin. Xasan, adaa bixiyey. Shalay hortaa ma aysan jirin dekad la aadaya, ma aysan jirinin dekada loo ordayana ma aysan jirinin. Caawana shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, haddii Etoobiya dekadaasu ay aado, Xasan Sheikh weeye ninka bixiye, nin kaloo bixin kara male. Dekadu baddu xalana ma dhalan, habeen horena ma dhalan, sanadka iyo barka Xasan Sheikh uu joogana korteed bay joogtay. Ninka bixiyey oy aabba iyo hooya leedahay waa asaga. Waxba iyo maalinba xaafaduusan aadin. Xasan waxa la isdilo marankayaga wuxuu rabaa iyo maskaxdayada inuu ku foorariyo dowlado kale, uu ku foorariyo dhallinyarada. Kuwiisu ma baaba'ayaan, kuwiisu Gurigay u joogaan, siyaasadayna wax ka hagaan oo la hogaamiyaan, laakiin hooyo masaakiina ilmaheeda, dadkeedii iyo wiilasheedii baa la rabaa in la baabiyo, iyo ilmo Soomaaliyeed aabayaashood. Ceenanuu ku tusaale qaata. Intaas 8 sano baan furin ku jiray buu yiri, weligay ilmahayga uma aana tegin buu yiri, bil ila xataa lama aana joogin buu yiri. Waa duuban tahay dardaarankuu duubay. Haye, saakana uma malaynayo dagaal asagoo ku jira inay xabado ku dhacday. Farxaan Qaraara sidoo kale, wiilasha dhalinyarada ah iyo inta dhalinyaro ee la dhameeyey, ee Caws Weyne lagu dhameeyey, ee kuliyadda Jaalisiyaad lagu dhameeyey, ee Koonfur Galbeed dhexdeeda lagu dhameeyey, intaba Xasan wiil yar oo maskiin ah iyo ilmo aabood uu agoontinimeynayo dhameeyey. Saakana wuxuu ileeyahay: ciyaalka dhalinyarado adikaa la rabaa shacab dalka inaa ogaa. Dhalinyaro dagaal galaysa ma jirto bataatanba. Baddaan adaa soo saxiixay. Haddii uu saxiix uu jiroba uu aad aaminsan tahay, xarunta Ibleyska kuwo badan oo joogana caawa waa og yihiin. Adaa baddaan saxiixay, aday aabba iyo hooyo ku leedahay, gurigaagana adaa lagu soo gelaya. Xasan, waxaad wadaa Masaari oo aad u wadaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maxaa kaaga adimay? Shabaab ilaa caawa cirifka Balcad markii laga tago ilaa maxay ahayd toonay Xarar Dheera kasoo tag, inta ka dhexlay Shabaab joogtahay. Shabaab haddaad baacsanaysid, maaf kuwaa soo saartid? Maxaa Koonfur Galbeed iyo dadka jooga ku tusay? Ciidankeedii haddaad soo rarto aad baabi'isay, dadkeedii haddaad soo qaado aad baabi'isay. War ma waxaadna mooda annaga dhan joola inaan nahay, joolo meesha soo fafadhida inaan nahay? Faraajiin miyaad noo haysataa waryaa? Ma faraajiin baad annaga dhan noo haysataa inaan nahay? Dhalinyaradu waa inaad dhalinyaro dagaal galaysa lama arko. Ma waxaad rabtaa Abiy Axmed baa ciidanka Itoobiyaanka wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. Subaxa saakaya nabad baana lagu qabaa oo nabad baa lagu daaqaya. Waxaad rabtaa ummadda inta dagaal u jeedisid, jaha kala inta u jeedisid, inaad Masaarina keentid, hawshii adigu aad rabtidna aad fulisid. Xasan Sheekh, Jabuutiyaanka maalin walba wuxuu yidhaahdaa odaga naga weyn. Ma cimri buu odagu naga weeyaa mise dowlad ahaan buu odagu naga weeya? Waaba isweydiiyaabe. Odaga hadduu cimri naga weeyahana, odaga asagoo 80 jir ah dalkayaga ka cishoo waaye oo jiritaankayaga ka cishoo waaye. Annagu saaka walaal uu nala yahay male. Ismaaciil Baranbaro, maxaa kuu saaray? Imaaraad dabadaad ku wadataa, abayna dhinacuu ka wataa, adna dhinac buu kaa wataa oo dalkaad kusoo wadaa. Masaariyi bambooyinkii la isku layn jira Soomaaliya ee dalka lagu baabi'in jiray, Masaari bay nooga imaan jirtay. Ya Masaari bay nooga imaan jirtay. Haya, maantana ma bambadii bambadeedii baad noo keenaysaa? Ma qaraxyadii baad noo keenaysaa? Ilaan Carabu meeshay gasho ummad Ilaahayna waa og yihiine, wanaag nooma keenayaan Carabi. 30-ka sano ee aan dagaalka ku jirno, wax aan la dagaalamayna garan weyna, 30-ka sanoba dabaday nooga jirto, iyadaana baabi'inayse. Masaakaad waxaad rabtaa Etoobiyaano annagu daris aana oo weligeen aanaan kala tegaynin, nin kasta hadduu yimaado baad saaka waxaad rabtaa Digreere inuu halkaan soo fadhiisto. Ilaan waxaad rabtaa Gabra inuu kuu yimaado, Gabrana uu halkaan uu yimaado, dadkana aad tiraahdo Masaarida, Masaari in gobolkaa la dejiyo. War haddaad Masaari dejinaysa, maa gobolada kala dejis? Ma ilaa xeebta Xarar Dheere ilaa Hubyood maa dejis? Maxaa dhacay? Maxaa Koonfur Galbeed kaaga soo uray iyo dadka Islaameed guryahooda? Shalay waxaad u gudubtay baddii Saylac baad u gudubtay. Haya, badihiina ma ogolidin in la saxiixo. Haddii wax la saxiixayo, kuwiina maad saxiixidaan, aad dagaalkaa dhowfac ku tiraadaan, adinkaad dhihi jirta annagaa cadowga celinee. Maa kuwiina geysaan dagaalka iyo fidnada? Maxaad u geynaysaan ummado kale? Maxaa kaaga uraya koonfurtan Soomaaliya uu Lafta Gareen madaxweynaha uu ka yahay? War miyaadan xishoonaynin? War aqusunaas mata labadaada dhagood iyo afkaaguna isma maqlaan. Ciidan laysay oo saaka badii maxaa lagu celinaya? Ciidankiiba dhammaaba adaa gubooshiday eh. Soo adigu ma aadan baabi'inin oo Caws Weyne ciidanka ugu badnaa kuma aadan baabi'in oo kuliyadda Jaalisiyaad kuma aadan baabi'in. War intii la ogeydaa waxaa laga soo qaaday Casmaro, laga soo qaaday wiilal ah oo badaha ka shaqa lahaa oo ciidan ku shaqa lahaa. Caawa caawa kulligood Kambala kubaa mid cararay oo orday oo ka tegay wadanka ka tegay iyo mid aad ku laysay ayda dhexe aad ku laysay, so kama aadan dhigin. Dadka aad ciidanka aad raadinaysa aawe? Ciyaalka se aad dilaysid aawe? Ciyaalka guryaha yaryarkaa joogo masaakiinta waxaa taa sidii waagii aad Daynuuna iyo ugu leyn jirteen Baydhaba inta tirahdaan waxaan kusoo tukanaynaa Cabdisababaad rabtaan cunug dambe inaad dhammaysaan. War ma jirto waxaan aad wadaan, caqli wa sharcan cid idinkaa yeelaysa lama arko. Dad anaa ugu liita, ana saaka kaa dhagaysan mayo. Adduunyada wuxuu ugu necab yahay ina Farmaajo dowladiisii wixii ka soo shaqeeya ugu necab yahay. Balma ina Farmaajaa dalka iskale?
Wiilasha aad baabi'iso ciidanka ma ina Farmaajaa dhalay? Soo dalkuma uusan lahayn. War siyaasad fashil baad ka tihiin. Nimankiina filo ku kaadi jooga, siyaasad fashil baad ka tihiin, oo sirdoon fashil baad ka tihiin, oo talo fashil baad ka tihiin, oo saaka halkii diyaarad oo UN-ka ay tiraa la idinkugu shaqeeyaa, saaka inta hubka buuxiseen baad waxaad u geydeen Shabaab u geyseen. Etoobiyaa lagula dagaalamo. War maxaad wiilkaan Itoobiyaanka kula dagaalamaysaa? Tigraagii baad wadatiin, Tigraagii kulligiin Tigree baad tihiin. Saad fila ku kaada u fadhidaa, ilmo Tigree baad wada tihiin. Caqli ma jiro, dadnima ma jirto, waa lagu fahmaya waan ma jirto. Farbu xilka u taagaa dalka difaaca. War dalka markii la difaacayo shala dalku waa joogay, madax kaa horeysaana joogtay, dekadana lama bixinayn, adduunyana lama bixinayne. Saaka markaad adigu timid iyo dekada Saylac maxaa kula siiyey? Yaad u sheegaysaa? Maalin haddaad Koonfur Galbeed ku duushid oo saaka Ilaahay Puntland waa kaa soo galay, Puntland aad layd saacaday ku burburaysaa. War taladaadu xaggee jirtaa? Taladaadu waa xaggee? Ma dalka baabi'iba?